Inna lillahi wa inna.
Maxaa dhacay markaa?
Marka waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliya u sheeg abara walay war ilmaada rayaal dalkan idinkaa tuumbadeydu ku jirta.
Sida
Muuse, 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 wallahi haddaad doorataan iyo bilaahi taala annaga maxaa naga gubanayay, maxaa naga soo gelaya naga laanta? Laantu ma aayad baa hooyadeed baanu wasaynaa. Adeer, annaga hana moodina Garxajiskii hawdka berigaan u saarnay, bilaa laamiga ahaa, bilaa magaalada weyn ahaa, koonayaasha magaalada deganaa, kala googoonaa, annagu waa is haysanaa.
Laakiin gaarhayo sodigii dowladdu dowladda goorma mucaaradka noqotay?
Wallaahi hadalka niyo ii daa inaadeer, hadalkaa ii daa inaadeer, biliis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Berbera shaqaynayn iyo bilaahi oo tallaahi haamaha shidaalkaad kireystaan oo biina ku xidhaynaa oo laamigaanu jaraynaa oo labada laamiya dalkaanu jaraynaa oo Ilaahay baa wallaahi bil baanu kaga qaylisaynaynaa dalkaba iyo bilaahi tallaahi oo aanay jirayn laantuba. Haddaba garato adeer, zero baa laga soo bilaabayaa hadda. War Garxajiskani dee kursi baa u dagaalamayana, midh lama yeelinayo, midhna waxba waaba laga baqayeyba. Ninkani waxaabu ka baqaaba hanjab niyo bilaa hanjabaad bay noqonay barjacoy iyo bilaa faataabaq iyo bilaa kaarto waariyaa waaba lagu soo horeynayaaba. Marka waxa weeye waanu samaynaynaaba iminka. Waxa weeyaan maalin haddii lagu daro doorashada, waxa weeye haamaha horta miinaha lagu xidho, dekadu ha isloolusho. Haddama garata, laamiyada ha la jaro, buundooyinka ha la jaro, waddankuba ha ololo. Adeer iyaa ku lulanayey waa la noqonaya wallahi, xitaa Soomaaliyada loo noqonaya, xitaa hooyadeed baa la wasaya. Annaga Dhulbahantaan gaajoonaya iyo annagoo gaajoonayna maxaas kaga sudhay Dhulbahanta Habar Jeclooy nadaayo oo dowladdiina iyo ciidankiina iyo nololkiisa hoos dhaafi bay dee aynu isku haysanaa. Dalkoodii bay iminka joogaan, waxay ka jecel yihiin male, annagoo ka soo jeesana. Wallahi intaanu iyaga faraqaad ku samaynano kii habar carartay, habartii carari jirtay eryanayna, magaca Ilaahay aakhira waliba dhaafinayna. Car doonta habar walaaqaas car soo celiya.
Haa, horta niyo waxay ku leeyihiin iminka gaadhayo marka waxay dadku waxay leeyihiin duuba duuba duuba
Waar duuba wallaahi haddaan weliba
Su'aal
maraad.
waddanka tegaya, wallaahi wallaahi.
gaarhayo su'aal, war gaarhayo su'aal baan weydiinaya.
Allah yaa haadu intani waaba inta layskaga baqee.
Haa, sida
War niyo hanjabaadda ka baqdaan oo Muuse ka baqaa oo reerkiisu ka baqaa oo lagu kala dambeeyaaba iyo dagaalka. Xaq baanu u leenahay baa inaanu dagaalano, waaba fardulcaynba, waaba waajibba. Intaa intii ka wixii ka badan waaba nacasnibaba. Waariyaahe jaanis baa siin maynaba. Waar maxaa idiin sheegaa?
Anoo kaale askarta waxaa baan moodaya qolyahan Bilaadimiirta iyo Habar Jeclay meesha joogaan askartu Muuse Bixi way fara badan yihiin.
Waar beri horeanu dagaalami lahayd. Garxajiskan la odhan jiray berigii baa noo soo raacdeen Cigaal iyo awalko qofkii isdhaqaajiya kuwaasaanuba adeer soo iminkaa maynaan heshin nabadgeliya annagaa jeegaanta annagaa meel saarayne dalka annagaa edab u yeeleen,
Wareedhe, su'aal baan ku
Heedhe,
dalka annagaa edab u
weydiinayaa
war sug,
yeelinaniyo.
gaadhayo, gaadhayo.
su'aal baan weydiinaya. War heedhe, gaarhayo ilaa su'aal baan weydiinaya keliya. Waxayuu kaa dambeeyey markaa idhaaho nin Habar Jeclooy deegaankiina xidha wixii yimaada madaxa toogta wax Somaliland ma jirto maamulkiina ku markaa idhaa waxaan oranaysa dowlad baa jirtay, maanta maxaa dhacay?
Inaadeer maya, weligaba ma odhan anigu horta waxaa anigu marbaa eeg ma odhan dee saa kuma odhanayn, laakiin anigu waxaan lahaa dee marba qofka waxbaa maaragtay xisaabtii baa sugayey xisaabtii. Anigu niyo war baan kuu sheegaya, waxbaa i bedelay aniga. Anigoo waddanigan ku foollaysan ayaan inaad laba ragcadood tukaday, dabadeedna oo anigoo go'aan gaadhi la anigoo le anigo baasha xagga kaa xigtaa. Dabeedna markaasaan Muusena halkaa soo dhigay sawirkiisa intaan soo saaro soo forogoriyey, mid Cirana halkaa soo dhiga. Markaasaan idhi Ilaahayow kii dalkayga iyo dadkayga iyo naftayda iyo maalkayga iyo cidhib dambeedkayga iyo carruurtayda carruurtooda kii dani ugu jirto ee waafaji inaan u hadlo, inaan u ololeeyo, inaan cod siiyo, inaan cuud siiyo kii shar iigu jiran. Dabadeetana waxaa ii soo baxay ciiroo yara dhalaalaya niyow, kii kale oo madow oo fool xun oo gebigiisoo shaydaan ka soo horreeyo oo Ilaahay nacay. Marka waan ka istikhaaraystay inaad iminkana dadka islaamka halkan jooga intii tukata haddaa istikhaaraysataan, wax kasta waa loo istikhaaraystaa, wax kasta waa loo tukadaa, wax kasta istikhaara. Haddaad naag guursanayso waa loo istikhaaraystaa, haddaad guri iibsanayso, haddaad gaadhi iibsanayso, haddaad dawlad, wax kasta waa loo istikhaar. Haddaa istikhaaraysataan, ka uu dhalay Muuse hadduu istikhaaraysto, Muuse waa kala tegayaan iyo wuxuu wadaba. Waxaa u soo baxaysaa ehlunaar iyo ehlu janno. Haddama garatay? Marka waxaan leeyahay bini aadamka istikhaaraysta, waa arki doontaa. Markaad istikhaaraysato waad arki doontaa. Markaa istikhaaro iyo ducaysta.
Wareedhe, war gaadhayo, gaadhayo, iminka sawirkan ii saaran Haddaad kolay si wacan aad wax u arkayso, anaaba ku akhrinaye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabay hadalkii xalay ee madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi sidan: Shantii Soomaaliyeed inay midoobaan reer Somaliland kow bay ka yihiin, laakiin caqliga siyaasiyiinta Xamar ee jooga iyo shanta madaxweyne ma yahay kii Soomaali isku keeni lahaa. Bal Ilaahay baan horta, bal caqligiisa, bal ninkaas wuxuu ku hadlay eeg 2020-kii. Anigu waxaan garan waayey, miyaanay mucaarada miyaanay berigaa jirin? Maxaa faarta loo soo qaban waayey berigaa? Maxaa loogu mucaaradi waayey?
Waar inaadeer ninkan meed arag soo isu bihi waar waa isu bixinaya meed arag.
Maxay Somaliland ugu kici weyday? Maxaa ilaa dastuurkuu jabiyey?
Anigu dee khudbadihiisa baan la yaaba dhegeysto.
Wareedhe, mid kala raacsanaya ilaa mid kala raacsanaya imika.
Aan hadlo inaadeer waa xilli hadla.
Inaad gaadhayo ururka ka habood aad u cadcad tahay, ragga aad u waday baad ahayd ugu soo horreeyey. Hal su-aal waxaan kaa weydiinayaa: xusbiga Wadani ee isku biireen ee dadku dee laba codun bay bixinayaan, saddex cod bixin maayo, qofkuna 10 jeer gacanta soo beeri maayo oo meesha indhaa la iska qaadaya.
Telefoonigala daalay.
Xusbiga Wadani dee ninka taageersan
Telefoon bay nafta kaga jarayaan.
xusbiga Wadani ee dadka taageersanaa laba cod bay bixin karaan, waa codka ururka iyo codka madaxtooyada. Sidee ururka ka ah sidee ururka ka ugu fikerayaan cod ka helo wadan?
Ya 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 ya. Waar dee kibaan baloogay, kibaan baloogaye, igu soo celi. Igu soo celi kibaan baloogaye.
Blog blog sii daa su-aasha Xamsteegaro.
Waxaan ku yidhi si fiican baad maqlaysaa soo maa khadka waxna.
Codkaa waduu khadka maanta iska hagaaji, Xamsteegaro. Xamsteegaro, khadka iska hagaaji. Khadka iska hagaaji, laguma maqle, laguma maqlo, laguma maqlo. Aa, lagu maqlaye. War gaadhaayo, maqal ma jiraa?
Haa, anu maya waa xaggiisa.
Xaggayga mise xaggiisa?
Waxaan u malaynayaa inuu lahaa.
Haa, war Xamsteegarow, khadkaagaa dee gogo'aye, khadka iska hagaaji, xagaa teeg.
Hal mid baan weydiinaya, waxaan ku yidhi, waxaan ku lahaa un gaarhayo, waxaan ku lahaa warar waxaad ahayd ninkii dee duulinayay, ma garanaysaa? Maadaamaad ka haduulinayso codkan iyo Wadani laysu tegiyey, kaah laysu geeyey, faa'iidada ugu jirta kaah maxay tahay? Ila Wadani garanayo oo kaah cod buu ka helayahay, te madaxtooyadu ka helayahay.
In adeer waxa weeyaan haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay waxaa ugu jira in dalka la badbaadiyo, in dhibaatadan iyo dulmiga lagala tago,
Habar jecel ahaan ugu jawaab, habar jecel ahaan.
in maalka laga soo celiyo, in waa laba ka waxaa ugu jira go'aan in ama la dumiyo Somaliland, in ama la dumiyo Somaliland oo aynu dagaalano, qori qaadano, baabi'ino, dee ilaa sidaas maaha, iyo inaynu badbaadino oo bal isaga balgata wixii innagoo eegayna, innagoo waxaan wixii dhibaatadiisan eegayna mid kale iyo jabka Isaaq soo gaari doona iyo dhibaatada iyo Somalilanteennii iyo cadowga inagu weersan innagoo eegayna inaynu waxaan ka badbaadino.
Shanta habar jeclo.
Waa qodob. Kaah heshiis buu la galay Waddani meel la miya in reerka codka madaxweynenimada ee dheer lixda gobol dadka ka taageersani ay siinayaan Waddani ayaa ku qoran, laakiin Waddani inuu iyo dadka taageersan inay cod siinayaan Kaah kuma qorna. Waddani ee Kaah waa urur dhisan. Anigu iyo reerkaaba waxay aaminsan yihiin codkaa ka haysto ee ururnimo inaan cidina haysan. Marka niman ka cod badanahay baa anigu ka dhibaato yarahay. Waxaan cod ka weydiistaa ma jiro. Waxa weeyaan anigaan weydiisan baan codka helaya. Ummadda reer Somaliland lixda gobolba cod igu filan baan ka haystaa, dad igu filan baan ka haystaa. Beel ku xisaabtami maayo, qolo ku xisaabtami maayo, dadka reer Somaliland aragti baan ku xisaabtamay. Hogaamiyaa meeshan maraya ummadda kasban kara, hadda ma garatay? Marka waa qodob taasi. Marka Muuse iyo kulmiyihiisa iyo wixiisana inoo
Heshiisku heshiis
Waad dhamaysan garhayo saaxib.
codba ka doonayn.
ya.
Inaad one second waa ku siinaya Tiger owe maba ku dheeraanaya anigu oo yar mashquulsanay. Laba eray baan odhanaya gebigayga kuba dheeraanaye. War horta may maqlaysaan isbahaysiga mucaaradkow? Anigu nin ragooda weynaa baan ahay, magacyada waan bixiyaa. Horseed waxay ka xanaaqaan 20% soo qora.
20% haddaad aragto qof Horseed taageersan u soo qora 20%.
Inaan maya, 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 ururkaan ah ma hanagu dulma adigu meesha inaadan maya cidka dan siyaasadeed ka hadal, laakiin Horseed
Ninkaadii aan dhammeeya dee ku siinayaa. Haye, barta dee ikaadi saxay loo hadashee. Wuxuun baa leedihiin Horseed waa xisbi xaafadeed iyo 20% labadaasun dhaha 20% u soo qora nafta ka baxaysa haddii kale.
maxaan u odhanaynaa? Waar maxaan u odhanaynaa? Xagee wax naga faraysa? Waxaa dhaha waahay midh Ilaahay baanaan odhanayn dee.
Dee adiga yaa kula hadlaya, taageerayaasha la hadlaya aniga soo qora
Adigu dheh dee.
Kaahow baluuta
Dee isbahaysiga iyo waxa waar
20% inoo soo qora.
tahay inaad baluuta u tahay, waa cuqdadii socotay, waa cuqdadii noolay u
iyo annaga waxba nalama faro dee.
Inaan waa intaas ma anigu odhan lahaaye, bal wado adiga qaylinay ka maxaa ahaye ninka la yidhaahdo gaarhayo basiida.
dabal. Waxaan leeyahay haddaanoo ku hadlayo ururka Horseed ee Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal iyo xisbi xaakimka xisbiga Kulmiye ee Mujaahid Muuse Biixi hogaaminayo ee cadowga qalbadda jabiyey, u soo qora cadowga gudaha, cadowga gudaha u soo qora.
Haa, waaye, war intaa was tiraahday gaadhayo sida.
Waxaasaa dee waxaasaa bilaabmay halkaa idinku joojiya halkaasaa.
Inaad dhegeysta, inaad dhegeysta. Waar baasha su'aalan isweydiinayna dee waxaynu ka faa'iidin isweydiinayna, laakiin hebel reer lacay iyo 20% iyo hebel baa caynkaas dee rag waaweyn baynu nahay, caqli noqon mayse, aynu wax isu sheegno.
Ha, waxaa soo qorna waxaas ma wax.
Waan ku salaamayaa dhammaantiina, waan salaamaya ninka suldaanka qolkana, waan salaamaya Baaruud. Waxa weeyaan siyaasad baa laga hadlayay ururka hor maxay ahaday ka ninkan siyaasiga ee gaar hayaa si siyaasaysan cilmiyeysan ula doodayay Kulmiye safiirka iyo halkan ka degay, dood fiican bay ahayd, hoosta ka dhegaysanayay. Halkaasuu soo fuulay ninkaa ma garanaya GB-ga ay Samatar ugu qoran tahay ururkii Horseed iyo cuqdadii ku gaamurtay halkaa la soo fuula inaan isagaa bilaabay, anna waan kaga dambeeyey. Dee sheekadu intaasay ku egtay. Marka waxa weeyaan siyaasadii inoo wada hala kulmiyo meesha siyaasad baa taalla.
Cid baan caaya
Maxaa Horseed keenay meesha?
snm
Horseed maxaa meesha keenay? Horseed soo urur maaha sidaa wadani
Aad iyo aad, aad iyo aad.
dee inaadan urur soo lama dhaliili karo, sodee adba wadan dhaliilaya maaha.
tunka ugu sidato. Ha dhegeyso, ha dhegeyso, ha dhegeyso, sidaa wadani tunka ugu sidata indhala'aanta ah.
Dee Horseed waa xisbi xaafadeed, bal noo sheeg meesha ka soo baxay Horseed.
Eeg, eeg, ha dhegeyso, sidaa wadani baa urur eeg, wadani baa urur xaafadeeda.
Horseed inaadan waa xisbi xaafadeed.
Anaana kuu sheegay sida ku yahay.
Horseed waa xisbi xaafadeed inaadan xaafad baa laga keliya ka shaqeeya, meel kale kama shaqeeyo.
Musharaxu waa Cabdiraxmaan Ciro, xogeyaha guud waa ninka leeraa baalkiyo, waa nin ciidagalaa, gudoomiyaha golaha dhexe waxa weeye waa ninkaas la garanayo.
Soo qora 20% soo qoraniyo ma naqaan dadka dhiigga lagu kariye
Way afhayeenku waa reer xisbi reer adaa sidatee oo indhalaa caqlisma ku sitee.
Wareedhe, war waxani war baasha haynaga waana war debe war
20% soo qora.
Anuu GB lama hadlay gaarhayow, anuu GB lama hadlay ee waxaan yara xanuunsanaya mar dambe yaa.
dee baaruudow meesha maamulayow. Inaa ninkana meesha waa qalloociyey barnaamijka, waa tuuray, naga turbaa.
Waraad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Kiyaadhow, abliikaadi, ikaadi, ayeeyo, ikaadi kiyaadhow, inaan bartaa ku joojiyo. Heriya Axmed aabta soo dhawow. War gaadhayow,
Horta aad baan kuu salaamaya.
Haliyay u sii daadee haliyay anagu
maxaad ma sii daynaysaa?
Waxbuu inoo sharaxay war gaadhayo sii daanay, gaadhayo sharaxaadii bal loo sii daa. Su'aalaha ku weydiinaya kulle wax badan baad ka jawaabtay, bal sii daana adag.
waayahay. Inaader marka hore reer ka dee ninkan inay dee duminaya waddanka, in dee lala dumiyeyo, in waddanka laga badbaadiyo, labadaasa kala doortay. Marka waddanka waa laga badbaadinayaa. Kaah waxaa heshiiska inuu Kaah siinayo cod madaxweyne Waddani, musharaxiisa iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku qoran, laakiin reer Waddani inay cod siinayaan halka Kaah siinayaan uguma qorna. Kaahna waa ka dhisan yahay cod, waxa waa ururka ugu codka badan leh Somaliland. Beel maaha, systemka Somaliland oo dhan iyo beelaha iyo dadka ku midaysan oo dhan baa Kaah ka midaysan. Waa isbeddel toosa. Cod aanu bixinno mooye, cod annagu cidna marti ugama nihin, cidna cod na siiya odhan mayno, kana sugi mayno. Laakiin dadka haddaad hayb ka sheegayso, dadka dee aad malaa sheegayso, sidooda codka loo weydiisanayaa, sidooda ay ururka ugu jiraan, sidooda ay uga mid yihiin. Marka waa siyaasad wanaagsan, waana socotaa. Waxaana reerka haddaanu nahay, haddii doorashadaasi hadday dhacdo 7da subaxnimo, waxaan anagu nidhahnaa 8da subaxnimona waxaa la ogaanayaa Cirro inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqday. Subaxa codka la dhiibanayo, islaa iyo 7da ka horraysana Kaah inuu ururka koowaad ee xusbigu gudbay noqonayo. Waayo codka mawjada leh ee kaa haysto iyo sida looga shaqeeyey iyo hogaamiyaha dadku daba socdo. Dadka hogaamiyuhu dadka wuu jiheeyaa, laakiin dadku hogaamiyaha ma jiheeyaan. Marka dadku way jahaysan yihiin, way hanuunsan yihiin. Codku waxaan ku uri waa too much, ka biqi mayno halkaa. Waayahay, taas waa qodob.
Waxaan weydiinayaa jeedhow reer Horseed Kulmiyay la heshiinayaan, cod baa ka doonaysaan, cod baa siinaysaan sidaa annagoo aan Waddani u siinayno codka madaxweynaha. Codkiinuna waa cod weyn, waa cod wax weyn xusbigan laalaada u taraya. Idinkuna cod baa kaga doon, annagu cod kagama inaan doonayn Waddani, laakiin idinku waxaad nagaga duwan tihiin cod baa kaga doonaysaan. Siday codka idiin siin karayaan? Horta qodob waa midee gobollada bari naga caawiya, kaama caawin karaan. Isagaa cid ka caawaysa uga baahan, isagaan ka soo baxayn. Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheerba isagaan ka soo baxayn. Saaxil xitaa annagaa kaga horranaya Waddani. Marka isagii baa xaggan ku liita. Codka Hargeysa yaalla ma idin siinayaa? Haddii codkiinu niyo waa cod mawjad leh, waa cod isku xidhan, waa xantoobo weyn. Wuxuu haddii iyagana madaxweynaha siisaan u doorataan, idinkana ay ururka xusbi ka dhigayaan, Kulmiyana meesha laga saarayo, dee waa geli kartaa. Laakiin haddii Kulmiya joogo, Kulmiyaa loo codaynayaa. Marka miyaa isdhiibaysaan ama Kulmiyaa la noqonaysaan oo labada codba siinaysaan? Haddii aad codka wax kaga iibsanaysaan, dee Kulmiya meesha ka baxo oo Xaqsoor ha noqdo, baalkan Horseed ha noqdo, xukunka xusbulka xaakimka Muuse ka soo baxayo ka dhiga. Bal ii wad, maxaa halkaa maxaa ku jira?
Ayow, inaan waan ku salaamay saaxiib. Horta niyow dee kolley weli urur hadalkii baa socdo oo xisbigii Kulmiye iyo Horseed waxa u socdo wada hadal. Qaabkii aad maaragtay idinku soo bandhigteen heshiiskiinii dee magaranaysa ka ah iyo Wadani oo kulub baa kolley dhacaya. Waxaan la u malanayaa oo tataa dee kolley aynu ka warsugnaa muhiima, laakiin marka la eego saadaasha iyo qaabka wax u socdaan, niyow horta xisbiga Kulmiye doonta waa xisbi xaakimkiisu.
Marka annagu Waddani codka, annagu Waddani kaan Waddani cod kama rabin, Waddani baa annaga cod naga rabay. Idinkuna ma saasoo kale idinku Kulmiye reer
Niyo weli waniga kule weli heshiiskii ay gaadheen wax walba way soo bixi karaan in la yidhaahdaan xisbiga Horseed, ururka Horseed, xisbiga Kulmiye ayaan madaxweynaha u codaynayna sidii niyo kale, inaguna ururkeenna ayaynu cod u raadsanayna, wax dhici kara magaranaysa saa idinkuna kula heshiiseen. Laakiinse sida muuqata imaka waxa weye xisbiga Kulmiye inaan waa xisbi xaakim, xisbi loo baqanayo magaranaysa inuu dandhacayana aniga lama aha oo soo baxaya 100% sida dee magaranaysa cad. Ururka Horseed isaguna cod waa uga baahan yahay oo taageerayaal badan ayuu ku leeyahay deegaanadaas, maxay ahayd, bari galbeedka iyo barigaba. Annagu weliba bariga gobolkaas Sool nimankaa imanka dee naga baxay codadkii hayeen iyo kaadhka hayeenba ururkayga Horseed baa dee kolley iyo kolley maaragtay marka horeba ku xisaabtami jiray. Marka nimankaasi iyagu xulafo waan lanay, horena way u soo muujiyeen, iminkana waxa weeyaan way muujinayaan, waa diyaarna u yihiin inay Horseed taageeraan oo ay urur ahaan ku taageeraan.
kuwee
Mid kalena waan leeyaho dee kaaha inaad maaragtay aniga iga riixday ta laftigeeda de maaha kaahoo waxaan halkan uga sheegaya ninkii halkan ka degay kaaha laftigeeda hogaamiyaha kaa waa nin arabo waa qabyo tire oo anigu lafteeda halkan waan ku jiraa, ma garato, tuumbada waan kugu dhuuqayaa.
haa aad iyo aad.
Hadduu kaa soo baxana dee waa urur aniga ii soo baxaanu kama xumi. Nimankaa tolka iyo Habar Jecla kaasaan waxaan leeyahay ee halkaa kusoo qorayay maxay ahayd 20%, anigu kama xumin tolka iyo Habar Jeclo ama ururka kaa haddii ay 20% kusoo baxayaan waxa weeyaan.
War maaha wax Habar Jecleen boqol inaa Habar Jeclo maaha, 20%-ku maaha.
Habar Jeclo ma aha, ma aha Habar Jeclo. Wareere jeedo jeedo.
Waar in adeer qof Habar Jeclo wax soo qoraya ma jiro.
Ha, waxa weeyaan anagu kama xuminaya. Markaa waxa weeyaan waan soo dhaweynaa dadka
No, no, no.
Habar Jeclo inay yihiin baa lama garanayo.
kaahow, waan taageersanay anigu 100% jooga, niman badan baa ku jira
Yaa shaamad laysa saarin adeer.
Ina bidhbidhkii nacaska ahaa ee Kulmiye haddaan ahayn wax Habar Jeclo ku soo qoraya 20% ma jiro.
ururka kaa, waa xulufaa lagu yahay, ma garat.
Meesha kalead u raacaysa u raac.
Ka how su'aashii adiga ku weydiiyey imika Jeed weydiinay Jeedow, xusbiga Kulmiyoon taageerna cod siinanaa waa tiri. Meeshana laba codun baa laga bixinaya, ka madaxtooye, ka ururka laga bixinaya, labaduna dee Kulmiyun baa isku soo saaraya. Codka adiga lagu siin doonaa doonaysin in Kulmiya kugu soo saagaro taageerashiis waa mid xaggee ka imanaya? Bal nooga jawaab.
Waa tan laftigeeda dee kaahoo kaleba kaaba samay odhan madaxweynahan idinku taageerna wadaniye, annaga cod hana siinin ama kaahaan baan iskugu filanay. Dee ururka Horseedna weli heshiis wali kule may gaadhin, weli may gelin heshiis rasmiya, laakiin sida caadiga ah haddii taa laftigeedu ay timaado dee waxa weeyaan ururka Horseed wuxuu la mid yahay 13-ka urur, nasiibkiisana wuu qaadayaa.
Okay.
Ninka mujaahidkiina waa nin waddanka taageero badan ku haysta bari ilaa galbeed, dadkoo dhan wataan. Wadiga arkay maanta TikTok iyo social media iyo meel walba dee isagaaba xoraystaba, kaababa haysta imika TikTok oo waxaan jeedaa Horseed ayaaba haystaba oo xisbiyadii kale wada arkay meesha way ka baxeenba, ma garatay? Nimankaa tolkaya ee baashaad ku xaglinaysaan Kulmiyada ee Subeer Awalla in anagu 100% taageero waxaanu ka haysanaa, 90% baanu ka haysanaa anagu. 10-ka kalena hadday Kulmiyo siinayaan siiyaan. Ururadoodii waa kuwii Kulmiyo wada galay, maanta Kulmiyo Horseed baa meesha u yaala iyaga. Madaxweynaha haddaanu nala doorano Muuse Biixi, iyagana waxaan uga fadhinay inay Horseed nala soo saaraan.
Deegaanada Habar Jeclo ee Tolka iyo Garxajis iyo Somaliland kaleba saas leeg baan taageero uga rabnaa urur ku kooban meel gaara maaha.
Muhiimadda jeedho aan u fahmay, muhiimadda jeedho aan u fahmay waxa weeye Wadani baan la degaynaa, soo maa?
Wadani calafkiisu qaaday, anagu ku odhan maayo wadani baan la degine, laakiin taageerada anagu aanu muujinayno
Pointka qura aan u fahmay pointkaas.
Arab shiidhow arabku shikhdi arab arab
codkayga siinayno wax waa anaga xor waa inaad hadduu Kulmiye yahay, hadduu wadani yahayba.
Haddaba waa Kulmiye jeedhow, xisbigan waa xisbigii Kulmiye, xisbigan ogeyn weeyaan xaqsoor wixii uu ku sameeyey.
abalukaadi ba barbay ukaadi war waxaa inaga daaya qolobta baa laga hadlay. War Sheekh Dirir baa hadlay.
Waxa waa laga soo gudbinaa, waxa waa laga soo gudbay. Dadka kule magaranaysa xaqsoor buu kulmiyeysaa ku sameeyey ee ka dhiganaya siyaasad iyo target inaan waxaas waxa laga soo gudbay. Horeba waxaasoo wax ka damba dhici jiray. Daahir Yaale soo ka xidhxidhayay siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland soo ka xidhxidhayay.
Maanta ka dambeysay jirow, shalay maanta ka dambeysay. That's it.
13-kii November ba, 13-kii November ba soo tii lahaa magaranaysa doorashada dadka adeegsiga mudaharaadka sidhiga la watee, maxaa ka dambeeyey?
May
Soo maanta kama dambayso.
War shiikheenni weynaa jiidhow, shiikheenni weynaa wuu galay, hadal buu galay.
Taas waa socotaa.
Dalka iyo codkaagaba waa lagula xisaabtamaya. Haddaad tidhaahdo kani dee waxbuu xumeeyey, ilaa Muuse baa xilka hayee, waxba muu qaban, wuxuu xumeeyey mooyaane, dee inaad u codaysaa waajib maaha buu yidhi. Inaad u codaysaa waajib maaha, waa inaad dee cid kale tijaabisaa wanaagsan. Marka miyaanu idinka idinla hadlayn? Miyaanu inaga inala hadlayn? Miyaanu si toosa hadalkaasi maxaad odhan lahayd?
Iga raalaho saaxiib, inaan dhinac haw kaga yar jiray. Maxaad igu tiraa? Sorry, raalaho sultaano.
Allaha sharfee Sheekh Maxamed Cumar Dirir wuu hadlay, dadkuu la hadlay. Wuxuu yidhi haddii aad garataan ama aad codkaaga iyo mas-uuliyaddaad bixinayso waa Ilahay baan ku kala xisaabtamaya. Haddaad istiraado qofkani dad iyo dad qofkanaad dooranaysaa dalka dan uma aha, wuxuu xumeeyey mooye waxba uma qaban, inaad ka codayso oo aanaad dib ugu dooran dee xaq baad u leedahay. Mas-uuliyad ma aha kaad is leedahay waxbuu xumeeyey inaad dib u doorato isagoo markaa yaa wax xumeeyey, yaa wax qaban waayey, dee waa Muuse uun. Marka muu magacaabin, laakiin wuxuu sheegay kii wax xumeeyey inaad doorato waa kugu nacasnimo, waa inaad cid kale tijaabisaa buu ku yidhi. Maxaadirada maad dhegaysan? Arab buu malala hadlayay.
May horta inaad ka how aad sultaan soo dhawow. Horta in culammadu sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin aad iyo aad, dadka ugu qiimaha badan ee dee madaxweynaha sheegaysa adduunka dadka ku noolba dadka ugu sharafta badan, qofka qowlkii Ilaahay haya, sunnadii rasuulkana ixtiraamo weeyaan. Inaad Sheekh Dirir oo sheekh caalima waa xaq buu leeyahay inuu ka hadlo kolba marxaladda markaa taagan. Waanu ku ixtiraaminaa, waanu ku sharfaynaa, waanu ku qadarinaynaa. Mar haddaanu laakiinse cid cayimin oonu hore u sheegin, doorashooyinkii horeba dhacayeyba culimmadu intay shiraan bay ka hadli jireen, odhan jireen qofkii dadka waddanka u dana gacantaada waa lagu weydiinayaa, cidaad ku dooranayso imakaba hubso qofka waddanka u fiican, maxay ahayd codkaaga sii saa. Waa dadka way ku dhiirigelin jireen, waana ku baraarujin
May hadalkani wuu cad yahay, kii ku fashilmay, kii wax
jireen. Taas waa gaar, taas waa baab kalena arag, laakiin horeba way odhan jireen. De horena waa loo way u yidhaahdeenoo de horena Muusa loo doorta, eeg Muusa loo doorta markay yidhahdeen doorashadii horeba Sheekh Dirir iyo culammadu
May hore dee Muuse berigaa lama tijaabin. Eeg waxaa different way, waa run inay yidhahdaan codkaaga waa lagula xisaabtamaya, waa mas-uuliyad lagu weydiinayo.
wallahi Siiraayaba anu waan joogay Siilaanyo markii la dooranayaba waxay yidhaahdeen maxay ninkiidii wanaagsan. Mar walba qodobka ugu wanaagsan ee ka hadlaan waxa weeyaan nabadda kow ee qofka qof waddanka u wanaagsan ee dadka
Haya, tan fashil buu sheegay. Eeg, erey fashila buu isticmaalay, fashil iyo waxbuu qaban waaye.
inaan taa taa sheekha ka jawaabi dano kama jawaabi karaan. Taas waa isaga inaan haddaan u sheegin oo odhan fashilku waa badan yihi ee ka how fashilku waa badan yihi.
Dee si too
Muuse Bixuun maaha fashilka, waxaa ka mid ah 12 sanaan baarlamaanka fadhiyey, waxba xeer maan qaban, waa fashil.
yaa kale waxayey.
Ee marka laga hadlayo inaan sharciga runta marka laga hadlayo
May madaxweyne walaal, madaxweynu ka hadlayey.
kuwa maanta wadani waa kuwa wadani maanta ka buuxa, maanay mana kulmiyahayn mar ragga maanta wadani ku jira mana kulmiyeen.
Madaxweyne waxay doonaan ha ahaadaan, madaxweynu ka hadlayey saddex.
Fashilka qayb bay ka yihiin kuwaasna qayb bay fashilka ka yihiin.
Dee inaadan ninkuu madaxweynu ka hadlay, ninka loo codaynay madaxweynu ka loo codaynayay lagu ridayu ka hadlay. Marka waa mid fashilmay.
Haddaba ragga kala weydiiyo anu inaan taa waan ka cudurdaartay mar haddaanu magacaabin oonu odhan ma garanaysaa hebel iyo hebel ama ninka maanta hoggaanka inoo haya wuu inagu fashilmaye hebel doorto, hadalkaanu qayxin inaan taan waan ka cudurdaaranayaa. Waxaan keliya tan aan ku gabagabaynaya uun fashilkaa 14-kaas sano ee xisbiga Kulmiye ka talinayey ragga ku jiray ee qaybta ka hawan bay ka mid yihiin kuwa maanta waddani joogaana. Haddii Kulmiye fashilmaan way fashilmay iyaga.
Waayo aad baa lay inaan aniga laftarkayga waxbaan idinla doonayaa wallaahi maanta codkiinu waaya may ka ala ka bax, waar ka ala ka bax.
Waar ka anugu waan wadanaaye ee ka anugu waan wadanaa ka anugu ma diidani ka how anugu wallahi kaa ma diidani, wallahi kaa waan wataa anugu waayo
Eeg, maya waan ogahay inaadeer, laakiin imanka reer Horseed ama beesha Arab codkiinu maanta waa dahab. Wax maanta uu ku xisaabtamayo ukaad
waye eeg waana ku xoqayaa ma garanaysaa ka how ee rag baa inta halkan soo fulaan bay isku kala xoqayaan oo 20% iyo ka xun 20% annaga ka annagaa wadano
ha inaadeer faraaba ka xidh, waxa faraaba ka xidh. Annaga maaha wallaahi, waa kii badhaacinaya meeshaa ka yidhi u raac haddaad doonto.
hadlayo waa kuwa soo qoray kama hadlayo, kuwa soo qoray kama hadlayo, kuwa caadi hortaas waa caadi.
Warriyo waddani u raac, waddani u raac, annagaa noo soo raacine.
Taas waa
Xili saar, xili saar niyo, anaa qabanaya, xili saar.
War may way may ee kaw kuwa soo qoy commentiga lagama hadlo, wallahi bay ka tilooma jawaab xitaa, laakiin inta lagu soo fulo lagu odhanayaa 20% bay
Bahal badhaaciyaa buu ahaaye oo annagu waxaan ka xanaaqay ninkanaa qaban waaye, annaguna leeyahay saa dhaha dhaha. Anu waxaa dadkii ay wax u yeedhin jiray bay moodayaan. Anigu waan la yaabaa. War yaa waddaniyona kala ilaaliya adeer, annaga nama odhan kartaan waxaa dhahayo, waxaa ha odhaninayo. Annaga nama habeen dhawaato anigoo habeen dhawaato anigoo doodaya mid yaro saremaraya buu yidhi kaaba hadal kale. Hadda hadalka intaasaan hadalkiiba u qaadan waaye siduu yidhaahdaaba. Marka annaga waxba noolama sheegi karo adeer, annaga tayada wadana dee baasha ilaaliya.
Dooda dee dooda
Ninka magaciisi kii ninkii kale soo kara xaal ka bixiye jeedow inaad ninkaa aynu sii wadwadno.
Hore ma u soconaa, inaga daayo.
Anigu anigii Arabo.
Hore ma u soconnaa, hore hore war salaamaya.
Aan ka dhammeeyo. Ilaahay waxaan ku leeyahay maanta cod kale uu ku xisaabtamayo male. Anaa kuu sheegaya, macalka Habar Awal waa lagala wareegay, kuma kalsoona maanta. Maanta cidda qura uu isku hadlaynayo codkiina waa gari, wax walba uu kaga qaalisay Muuse Biixi. Codkiina waxaa ku goosan kartaan iyadoo Kulmiye meesha laga saaro, heshiis laydinla galo, Kulmiye ma soo baxayo. Haddaanu Habara wallahi Kulmiye ma dooranee, idinkana doon idinku codka madaxweynahana siiya, midhkaa ku gala, waana helaysa haddaa ku adkaysataan. Way adagtahay laakiin waa helaysaa. Waa inagu codayn mayno Kulmiye haddaba garan.
Aad iyo
Sababaan ugu codayno cod u siinaba ma jiroba.
Ilaa maanta la shirayaaba, maanta ayaa la shirayaaba oo shirku waa socdaa.
Hadashaye jino Sultan soo hordhig markaa.
Waa balukaadiye, waa balukaadiye. Warta wada salaamayaa dhammaanteen.
Muraadorka
Dhammaanteen muwaadiniin reer Somaliland baynu nahay. Qof walibana isaga u xora codkiisa cidduu siinayo. Keliya waxaanu wadnaa un waa talo iyo nasteexo, iyo waxaynu isla eegaynaa dee nin walba maxaan idhaahdayey taariikhdiisa iyo historygiisa un baynu baadhaynaa. Cid cid khasbi karta ama cid cid jujuubaysa ama cid cid cay wax kaga doonaysa ama cid cid tunka qabanaysa horta ma jirto. Walaalkay isaga laftarkiisu inuu arka maaha in cidhiidhi inuu dareemo maaha. Haddii la yidhaahdo ay reer Wadani la hadlaan ama reerka ha la hadlaan ama reer Hillaac la hadlaan oo yidhaahdana aynu wax isku shubanno, dimuqraadiyadday ka mid tahay, qayb bay ka tahay. Waxa weeyaanay qofku keligiina isma bixiyo inuu gaar u baxo. Waxaynu eegaynaa haddaba inagu Wadanina odhanayn taga, Ucidna odhanayn taga, Kulmiyana odhanayn taga, Kahna odhanayn taga. Sidee haddii reer Horseed ay la xulufoobaan Kulmiye maxay ka faa'iidi karaan? Haddii ay isbahaysiga mucaaradka ahee Kaah iyo Wadaniga wada socda ay la xulufoobaanna maxay ka faa'iidi karaan? Eeg, inaan saa u doodno weeyaan. Maaha qofka in la khasbo ama la baryo ama sidan la yidhaho. Qofka waa in dantiisa lagala hadlaa oo la yidhaha war adiga maxaa dan kugu jira. Qofka kale laftarkiisa waa inuu dantiisa ka hadlaa, maaha inuu cid ku xumeeyo. Iminka inankan esana ugu qoran tahay, anigoo respect oo ayaan ixtiraamayo, waxa ii yara muuqata xoogaa inuu qola la ficiltamayo, dad daaqada soo koray iyo qolyaha uu leeyahay dartood baan u cararayaa oo aan Kulmiye u gelayaa uu leeyahay, ama dad baan ku xumaynaya oo la ficiltamaya. Ee xataa alaanka waleenu kamaara isagoo dantiisa ka hadlaya. Waayo dantiisa hadduu ka hadlayo wuxuu dhihi lahaa haddii baan Kulmiye la xulafoobayo, Kulmiye intee buu iga soo saari karaa? Kulmiye saddexdii gobole bariga oo dhan waa laga soo xaalifiyey, waa laga soo eriyey. Kaah iyo Wadani baa ka soo laaday. Oo haddaad Sool tagtana Kaah baa 90% haysta, 10-ka soo hadhayna Wadani baa haysta. Sanaag haddaad tagtana 50-50 bay u kala haystaan Kaah iyo Wadani. Tog Dheer haddaad tagtana habe sheegin, waxaa laga yaabaa 5% inuu ka helaba Kulmiye. Xataa 5% waa intiina kale la socoto, intiina yacni iyagiibaa ma wadanoo maanta mucaaradka ugu fog ah, midigta ugu fog ah maanta. Okay, markaad tirahdo haddaba Kulmiyan la saxeexanaya, heshiis la gelaya, sidee baad uga soo bixi? Kulmiya kaama soo saari karayo, Togdheer kaama soo saari karo, oo Sanaag kaama soo saari karo, oo Sool kaama soo saari karo, oo Awdal kaama soo saari karo. Waxa weeyaanay Kulmiye markaad la heshiinayso waxaad kula heshiinaysaa waa Saaxil iyo Maroodi Jeexo, adiga laftarkaagu aad degtaad ka soo bixi karto. Marka macnaheedu waxa weeyaan Kulmiye waxba kuguma biirinba already, intii aad haysatee uun isagunba wax kaa faa'iidaya. Aniga aragtidayda, personal opinionkayga, haddaan uu ka hadla shakhsiga ah, waxa weeyaan haddii ay midoobaan Kulmiye iyo Horseed, yaa wax faa'iiday, yaa khasaaray? Su-aasha hadda isweydiino, waxa wax faa'iiday Kulmiye, waxaana khasaaray Horseed baa khasaaray. Waana sababtaan idiin sheegay. Waayo waxa weeyaan haddii la tago Berbera, dee reer Gabiley dad badan oo ka mida baa degan, Burcana way degaanba, kaba xataa Burco ugu dar. Sool iyo Sanaag haddii la tago muxuu ku biirinayaa xisbiga Kulmiye nn Horseed? Waxba kuma biirinayo. Haddii Boorama iyo Awdal isla tagana, cidda reeraha ugu badan iyo madaxweyne ku-xigeenka reerkiisa imika iyaguna ka cararay dowladda Oo mucaarad noqda oo Hilaac wata, iyaguna waxay dhisayaan isbahaysiga mucaaradkaaba dhisayaan. Oo madaxweyne ku-xigeenku kii maalinta dhawad shirka ka hadlayay Kulmiye waa kii yidhi loo dayn maayo gaadhigan ninkii wadi jiray ee waxaa loo daynayaa ninka wadi kara. Macnaheedu waxa weeyaan waa qofka ku habboon maanta dalka inuu ka saaro. In la isfahmaa fiican. Maanta waxaynu daawanaynay ciidda iyo dhulkoo dhaqaaqay markii isbahaysiga mucaaradku ay tageen magaalada Boorame. Sidii loo soo dhaweeyey madaxweyne Muuse Biixina waxaa soo dhaweynayey dadka shaqaalaha dowladda, dadka dowladda u shaqeeya, basas la qaaday, waxaasoo dhan baynu arkayna. Dhalinyaro badan oo reer Boorama jaamacaddooda dhigan jirnay dowladda u shaqeeya baan sawiraantooda iyo muuqaaladooda iga dhex muuqday markii madaxweynaha la soo dhaweynayey. Macnaheedu waxa weeyaan aan dhameeya dee. Macnaheedu waxa weeyaan walaal muudgal
Daawananay ciidda iyo dhulkoo dhaqaaqay markii isbahaysiga mucaaradku ay tageen magaalada Boorame.
Dee muudgal inaar mudgal. Marka waxa weeyaan qofka reer Horseed, anigu imika markaan cid taageerayo dantaydan marka hore horaysiiya. Eg, maaha danta qofka kale inaan ka hadlo. Aniga maxaa faa'iidaaya iigu jira marka hore waan isweydiisa. Adduunkana saasa loo xisaabtamaa. Laakiin maaha inaad tidhaahdo iminka wiil halkan oo dhalinyarada u cidani qaaban ah oo meesha ka hadlayey ayaa wuxuu ku galgashay Horseed buu ku galgashay. Wiilkii reer Horseed halkuu dantiisa ka hadli lahaa oo dhihi lahaa warniyo annagu Somaliland dhan baan cid ka dooninaa.
Midaan ku sheegay horta dadka mashquulsanay.
Aan dhameeyo dee, aan dhameeyo, dee inaan dhameeyo, aan dhameeyo,
Horta midaan ku sheegay inaad adiga laftigaaga horta maarata ayaa waxa weeye si qalbi jabaad u hadlaysaa, waayo nin baa halkaas soo fuulay, hadal baan isku nidhi, ninkii waa degay, waxa weeye halkaas hadalka uu laabay horseed bay kaaga dhigtay.
inaan dhameeyo. May qalbi jab ma jireen, siyaasadda fala
Adigu eeg, adigu midaan ku weydiinaya adiga eeg, waxaan umaleeyaa afka luuqadda waxaad ku hadl kuma garanaya, laakiin waxaan umaleeyaa Waddani baad ee taageertaa, laakiin horta midaan ku sheegay adigu
maye de mayhi wadani mayhi, muwaadin dhexdhexaadabane sida
horta dhegeysan, maanta lama hadlaysa, waan ku dhegeysanay, maanta lama ku dhegeysanay, ba hadal mid galo idaacadda fadhidaaniyo horta mid dhegeyso, waan dhegeystay, hadalka waa la wadaagayay ee lama wada qaliya, hadalka waa la wadaagaa, ma garatay?
qaylan maya qaylinaysaa. Isdeji walaal, isdeji walaal, ma isdeji.
Markaasaa wax la kala faa'iiday
Iweydii hadalkana watay, hadalka anaa watay, iweydii,
soo hadlaysay lama fahmaydi ee qofkii kama jawaab
Ku soo dhigay
iweydii,
Jeedow, jeedow, abradaanka way kaadi bal.
hay weydii,
way soo dhigtay waaye.
Jeedow, ku soo dhigay inaad kaga jawaab.
may hay weydii. Waar may anigu sida madaxweyne Muuse Biixi dictator meehiye reer Kulmiye. Iweydii walaal, waa dimuqraadiyadda ka mid tahay, waan ogolay, iweydii hadalka inkasta iga barjartay, weydii.
Maya, dhamayso, dhamayso, sii daa oo ka dalqaanay.
Haa, may dhibta jirta waxa weeyaan dee inagu haddaynu nahay dadka isbedel doonka, mentalityga nuguna mar walba ka duwanaada mentalityga dadka.